Waxaan idinku calool adeegayaa doorashadu way dhacaysaa. Wax allaale iyo wixii dhaqaale nagaga xidhaana waynu amba aanu caalamka soo barno amba aanu abaar tagna, intaana waa idinka qaabilaynaa. Runtii xisbiyadii naga horreeyey ee dalka soo maamulayey ayaa waxa aad ka aragteen cabsi fara badan, dibudhac fara badan iyo doorasho dib loo dhigo. Waxaan halkan hortiina doonayaa inaanu kaga jawaabno haddaanu lehay xukuumadda Cabdiraxmaan hogaaminayo ee ballanqaadka uu idinka ballanqaaday inaynu ka jawaabno doorasho dambe oo dib u dhacda. Taasaanu kaga jawaabaynaa arrinta maanta oonu caawa u fadhino. Diyaargarooba hablaana u naxariista. Waxaan intaa daliil idinka dhigayaa suuratu nusuulka Qur-aanka marka laga aayaddu soo degto waxay xikmad badan leedahay marka la raaciyo qasadkii ku soo degtay. Annagoo xisbi ahaan iyo madaxweynaha la hogaaminayaa, ballanqaadyadeedu way fulaan. Ballanqaadyadeedu hadday tahay ka horumarka bulshada iyo hadday tahay muxuu ahaa dastuurigaaba, mid walba wuu nagu filaa. Haddaydan waxoogaa dee malaha aad baydaan wiiga wax la qabanayo baad aragteene, war dhaqaalihii ummadda iyo adeegyadii bulshada nuu badheernay, adeegyadii bulshada nuu badheernay nu ka jawaabnay. Waxaanu ka jawaabnay iyadoo oo isbeddelkii aanay wax badan oolin ayaanu wax badan oonu ballan qaadnay fulinay oonu ka jawaabnay. Wixii aananu ballan qaadi aan wixii aanan awoodi karin waxaanu halkan dhigay ma qaban karayne. Runtii waxaan idinku bushaaraynayaa hawelwelina dadka idin soo kaakiciyeyna waa dhawaaqii madaxweynaha. Idinka laftigiinu iskama idiimane, waa mooraajabteen doorashooyinkii murinadoodaada weydeen. Waxaa idin soo kaakiciyey qowlka madaxweynuhu uu idinku dhawaaqay ee uu idinku yidhi doorashadu maalin ma dhaafayso, waana idiin hirgelaysaa sidii horeba ballanqaadadooda. Hablahana si gaara waxaan leeyahay, waxaan loo diyaarinay yimaadaane dadaala, insha Allah way guulaysan doontaan. Assalaamu calaykum, waan idinka tegayaa, waan idin fasaxaya. Salaam.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.